Bismi illaah walxamdu lilah wsala allahu calaa nabi Maxamed waali saxbi wasalam. Markaan waxaan dirahay risaale aan dirahay weli Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doortay. Waxaan rabay horta Ilaahay subxaana watacaala inaan ka baqno waa waajib waaye, dadkana in aan u daacad sameynana waa waajib kala waay. Marka laba arrimood aan rabay inaan midna kaala taliyo, midna kugula taliyo. Midda ugu horeysa waxa weeyaan, ayaan dhawood fariin aan kusoo dirayna waa jirtay, laakiin hadda waxaan ka rabaa laba meeloodaan ka rabaa. Mid waxa weeyaan arrintan hadda oo ra-iisul wasaarahaas cayinideeday ku saabsantah. Marka mid waa kaala talinayaa, waxa weeyaan dadka inta ballan laga qaado in ballankii looga baxo waa kaala talinaya. Waagii horena waxbaa la sheegayay, waagaagii hore aan sheegaya, waanaad u badan tihiin oo dadka hadda maaragtay siyaasadda ku jira waa u badan tihiin. Oo marka hore oo tartanka lagu jirana dadka maaragtay waxbaa la isu sheeg sheegaa, markii meesha la tagana wax kalaa la sameeya. Waa dabeecad lagu yaqaano oo dadka Machiavelli oo shiikha u yahay, waa dadka wax lagu yaqaan waayo in maaragtay waxna dadka loo sheego, waxna wax kalena la sameeyo. Marka waxaas waxaa sameeya dadka oo bi'sa almucallimu, ninkaas bi'sa almucallim. Marka kiiskaas waxaan waa kaala talin lahaa, waa kaala talin lahaa ta dadka wax ka ballan qaadin marka hore inaa uga baxdi, waa kaala talin lahaa arrintaas, waa kaala talin lahaa. Waxaa kale marka arrintaas la xiriira dee dadkii oo maaragtay sababta u noqday maaragtay in oo guushaadaas sababta u noqdayna waxa weeyaan ayagana waxa weeyaan waa muhiim waaye oo inay calal aqal ay talada wax ku leeyihiin waxa weeyaan waa rabi lahaa. Sababta waxa weeyaan waxay keenaysaa haddii marka qofka markii inta meel lagu gaaro laga tago, waxay keenaysaa mar dambe inaan qofna qof aamininay keenaysaa, qofna qof inuusan aamininay keenaysaa. Inkastoo dabeecada maaragtay aada wada leedihiin kulligiin aan dareemayo, waxa weeyaan oo khatar waayo raggaas oo Machiavelli oo u yahay sheikha inay dabeecadooda iska tahay waa dareemahaya. Marka laakiin aniga waa kaala talinaya, sababta waxa weeye tii hore lafteeda ilaa hadda sharteedii inay socotaan dareemaya, hadday run ahayd weeye. Aniga warkan Soomaalida maaragtay su-aal weyna iga saaran, wararka meelaha ay la marmaraan waxa weeyaan su-aal weyna iga saaran. Laakiin waxa weeyaan waa ka hadday jirto hadday si jirinba waa kaala talinaya kiiskaas, waa kaala talinaya. Maadaama marka ra-iisul wasaaruhuna uu hadda maxsuur yahay oo cid uu ku gaar yahay hadda, waxaan maaragtay dhihi lahaa cidana hadda waa soo mareen, waa soo mareen, waa soo mareen, sida Majeerteenka oo kale dee weligoodba maaragtay iyaga ay u badnaayeen. Hal mara waxaan u malaynaa Dhulbahantuu soo galo waagii Cabdiqaasim, nin la yiraahdo Khaliif bahalka Cali Khaliif Galeyra soo maray. Dadka kale waxa weeyaan sida badanaa sooma aysan marin. Marka waxaan dhihi lahaa kalkan maaragtay bahalkii maxay ahayd ee aad lana tasho labadoodaba, labada qoloba la tasho, labada qoloba la tasho. Laakiin waxaan rabi lahaa aniga shaksi ahaan nimankaa Ogaadeen ma aysan weligood dhadhamin, laa madaxweyne laa ra-iisul wasaarena weligood ma aysan arkin, waana hadda cid weyn oo qiimo badan waayo. Marka kalkan in xagga la mariyo aan anigu ku talin lahaa, kalkan in xagga la mariyo aan ku talin lahaa, waa iga talow waay. Waagii Cabdiqaasim waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Garey dadkii kula taliyaan ka mid ahaa, oo weliba waxaan ku idhi aniga ninka ma aqaani, laakiin waxaa yidhi ciddaa waxa weeyaan laba arrimood ayaa jirtaan idhi, oo midna dadku ila wadaagaan, midna aniga ii gaara. Mid ani dadkaa ila wadaago waxa weeyaan waxdada Soomaalida waxay u yihiin silsilad oo maaragtay xalaqa ay u yihiin oo isku xirka Soomaalida iyo waxdadeeda ay u yihiin.
Midna waxa weeyaan hiil diineed iyo hiil dadba waa leeyihin. Taasuna ana ii gaar tahaan idhi, tan horena dadkaa igula mid. Marka saas darteed aniga ninka ma aqaan, laakiin ciddaan kugula talinaya hadda lafteeda, cidda hadda aan sharaxayo oon leenahay ree hebel ma jiro, laakiin ciddaasaan rabi lahaa inuu xaggeeda marto sanadkan. Ciddaasaan rabi lahaa xaggeeda inay martaan rabi lahaa. Waa marka waxa weeyaan de waxa weeyaan ayaguna xoogaa waxaan isleeyahay xagga daacadnimaduna waa iskaga badan tahay. Waxa weeyaan Soomaalida iyo jacaylkeeduna waa ku badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay yani ma diidayo yani kuwa kalena inay sidoo kale yihiin, laakiin hadda waxaa iigu daran waxa weeyaan tijaabana waa tahay, tijaabana waa tahay oo dee dadaan weligoodba marka kiiska soo marin xaqna ku leh, tijaabana waa tahay, xuquuqdana waxbay ku lahaayeen. Marka saas darteed aan weligoodna sooma marin. Intaasaan marka uleeyahay in xagga la mariyo aan ku talin lahaa, in xagga la mariyo aan ku talin lahaa. Midda kale oo caamka ahina waxa weeyaan, horena aan kugu soo sheegay, waxa weeyaan arrimahaas saddexdaahan hore usoo sheegay oo Ilaahay diintiisa in dadkii loo soo celiyo, nimankaas maaragtay shabaabka ahoo arrimahaas iyaguna u taagan, yacni sheegashada un baan maaragtay aan ka hadlayo. Anigu dabeecada iyo afcaasha hadda kama hadlaayo, laakiin diinta Ilaahay aan u dagaalamaynaa sidii nimankaas, nimankii hadda oo Taalibaan oo kale ay dhahayaan. Marka waxa weeyaan nimankaasna waxa weeyaan ayaguna siday kusoo xerogeli kari lahaayeen waa maxaan idhi in kiiskaas la oogo marka hore, kiiskaas in la oogo oo marka hore. Nimankaas waqooyigaana waxa weeyaan iyakana ama Somaliland dhehe, waxaad rabtaan dhehe, ayakana waa sidoo kaleta. Waxa weeyaan nimankaas waxbay tirsanayaan, waxay tirsanayaan in laga tiro hadeerna maaragtay wax cusub ama wax maaragtay yani la isku heshiis yahay la wada dhisto oo ay cizo ku leeyihiin, oo ay cizi ku leeyihiin. Wararka maaragtay hadda ay si u akrinayaan aniga yacni dan weyn kama lihi. Waa waxa weeyaan qofku markay dadku markay wax goosanayaan dabiicadaas waa iska leeyihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa in Soomaalida dhan kii ay usoo noqoto, la isu soo celiyo oo maaragtay meel cusub laga bilaabo arrinta oo lagu wada raalli yahay aan dhihi lahaa, ama calal aqal maaragtay cizi lagu wada leeyahay oo sharaf lagu wada leeyahay oo qofku maaragtay uusan dulmi dareemeyn ee cizi dareemayo iyo wanaag uu dareemayo. Intaas horena saasay ahayd, haddeerna waa ku ta'kiidinayaa. Labadaana midkaasna waa kaala talinayaa, ballanka baxyada waa kaala talinaya. Raggaasna waxa weeyaan deed waa isla soo shaqayseen. Waxa weeyaan runtiina wax weyn aan anigu kolley ra'yigayga wax weyn ay badbaadiyeena isleeyahay, wax weyn ay badbaadiyeena isleeyahay. Dadka oo ku kala ra'yi duwan yihiin, laakiin anigu waxaan isleeyahay wax weyn ay badbaadiyeena isleeyahay. Haddana waxa weeyaan waxaan hadda oo aad gacanta kusoo galay qayb weyn ay ku leeyihin, oo markii hore dee sidii maarata xaaladdu ahayd waa lala socda, markii dambena siday noqotay waa lala socda. Marka kiiskaas marka waxa weeye waxaan dhihi lahaa cala al aqal wax ay raalli lagu wada yahay oo raggiinaas isla soo shaqeeyey aada raalli lagu wada yahay kiiska ha laga dhigo aan dhihi lahaa. Xaggaasna in la mariyana waa taladeyda waaye, xaggaasna in la mariyana taladeeda waaye, taladeyda waaye. Ayaguna haddee waxa weeyaan inay isu tanaasulaan way fiican tahay oo ha isu tanaasulaan, oo waxa weeyaan dadka maaragtay in qolo inay maaragtay bahalkii muxuu ahaa shirka iska saarnaato, qolona ay maaragtay buudiga saarnaato had ya jeer ma wanaagsana, ma wanaagsana. Marka kiiskaas waxaa looga noqdaan dhihi lahaa. Intaasaan rabay inaan soo gudbiyo. Ilaahayna sida waafaqsan sharciga iyo wanaagaba iyo ummadda khayrkeedaba Allahna waafajiyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.